Yahay Muuse wuxuu jecel yahay maaha, waxay jecel yihiin baarlamaanka iyo dadku inay soconayso. Fartaana loogu sheegay, warqad baana loo raaciyey laleeyahay adigu dastuurka iyo sharciga ma lihid, annakaa ilaalinayna haddaad adigu dhankaa ka ilaalin weydo. Muuse inuu taa maanta ku cimaaro qaatay ahayd baarlamaanku Cabdicasiis ku soo celiyey ee uu fahmo in baarlamaankii sii jeeday soo jeedsaday. Laakiin dee caqli baanu Laakiin dee caqli baanu lahaynoo waa Muuse Maxamedow.
Waxaa lala yaabay Mawlida. Waa Muuse dee waxaan midda kale Mawlidow, waxaa la yidhi waxaa la diyaar garaynayaa 18-ka May, ciidan maraya baa la diyaar garaynayaa buu yidhi. Ma waxaan aragnay ciidan la diyaar garaynayo oo hablo yaro goonooyin loo soo xidhay, nima yaryaro baryo yaryar loo soo xidhay, oo la leeyahay uu ninkii taliye ahaa lahaa taliyaan ahay, ma garanaysaa? Wuxuu leeyahay xaggan baa wacana, xaggan usoo baydha, xaggan baa wacana, xaggan usoo baydha buu leeyahay.
Waan arkay isagoona gacanta xaggaa u qaada, lugta israaciya. Waa waxaa la leeyahay ciidan baa miisaaniyad la geliyaa, waa waxaa la leeyahay ciidan baa miisaaniyad loo kordhiyaa. Waa ciyaalkoodii bay tuutoo soo xidhanay miisaaniyad siinayaan. Khiyaamada ka dhacday Somaliland marka horeba waxa ahayd ilmahoodii intay direysu qoreen inay yidhaahdeen waa ciidan qaran ay ku mushaahar qaadan jireen, reeraha qaar toban toban qof mushaahar ku qaadan jireen. Waa waxaa maanta halkaa ina dhigay ee ina baabiyey ee runta laisku sheegi waayo. Qaar baa kula ciidankii qaranka ee ay dhiimay mari jireen mee. War waxay ahaayeen dad guryahooda tuutaha loogu geeyo loo soo xidho. Maad arag maalmaha ay dhiin meen odayaal kuuskuusan oo Muuse daba fadhiisan jiray kulli mee taliskay joogeen. Waa 1500 oo qof oo ku Jenaraal Doolaal sheegayay waa la waayay. Mushaharka maalintaasay yimaadaan buu yidhi. Ay dhiin may direes baa loo xidhaa, inta kale reerahooda iyo caanahooda iyo miyigooday kala tagaan. Marka maanta wixii oo kale hadday nagu soo celiyaan, dee ceeb intaasaabay noogu filanba.
Maya anu waxaa bas Mawlida waa yaryarkii Nuuraddiin iyo Salaamo dhigan jiray, bareefatada dhigan jiray weeyaan baan islo, sababtoo ah dee nin baa inta hortaagan buu leeyahay xaggan baa wacana, xaggan usoo baydahaya marka.
Nimada Yareeraa wakaaladda biyaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqayn jiray iyo beeraha meelaha joogi jiraa tuuta loo soo xidhay, mushaar lagu qaataa, lacag lagu qaataa, nin waliba 10 hablood soo ursanaya reerkooda. Dee waa waxaa qurunka aad arkaysa walaaqaya. Waa taa maanta Yuusuf Cabdi Gaboobe la leeyahay miisaaniyaddii qarankaa wuxuu ku jirtaa. War goormuu Yuusuf Cabdi Gaboobe degmo noqday? Goormuu Yuusuf Cabdi Gaboobe mujaahid noqday? Mujaahidkiisaba ha ahaadee, miyuu ka fadilayay dadkii ay xabadda ku dhacday kaadida ka da'ayso? Raggii lafaha madaxu go'ay baa joogan miisaaniyaddii dhakhtartoona la siiyo.
Hebel gaboobahaas miyaanu lahayn awal makee muxuu lahaa awal? Ma joornaal soo baxo buu lahaa?
Joornaalkii Haatuf buu lahaa. Dabeetana madaxweyne Siiraayo madaxweyne Siiraayaa berigii ka xidhay, magdhow baa la siiyey 200,000 kuna.
Haatuf buu lahaa. Waka ahaa.
Maanta waxay ku leeyihiin maadaama sumcaddiisu hoos u dhacday waa in kor loo soo qaadaa Yuusuf Cabdi Gaboobe, waa in la siiyaa 300 iyo dhowr iyo 70,000 oo dollar. Halkaasaynu isla maraynaa in nin suuqa iska fadhiyo mafishka habara wale ku yaala Jigjiga Yar lacag loo qoro maalin walba.
How war meeshu dee waa nooca, meeshu waa dhimatay.
Waa soo dhawaada, waynu gaagaabsanaynaa hadalka si nimada kalena hadal.
Waayo Abris soo dhow, Abris Muuse oo adeere soo dhow Abrisow.
Waan dhowahay. Horta qarankaa maarata la caayayo ee maarata la aflagaadeynayo, dadna doonaya inay hogaamiyaan, taasi waa isma qabanaysa isla ay la tahay. Aniga hogaamina waan doonaya, qarankiina waan caayayaa, meel islama gelayso. Waxa weeyaan qaranku wuu jiraa, wuuna jiri doonaa, wuuna jiri doonaa weligii, ma garata? Wuuna jiri jira taa markaa taa markaa ku yimaado.
War Meesha ku weydiinay maanta
Dhulka barwaaqo ya.
Muuse maanta qacdii ka yeedhay baarlamaanka ka yeedhay maxay ahayd?
Ruuxaas waxba halla maaha. Xeerkiina wuxuu geeyey maxkamadda, waana sida sharcigu dhigayo, maxkamaddaasaa soo eegeysa.
Sharciga naga daba, bal sharciga naga daba, Cabdikariin iyo Haniya soo dhawaada walaalo, naga dabagey sharciga.
Waan dhaweynaa.
Sharciga wuxuu dhigayaa haddii maaragtayey madaxweynuhu uu maaragtaa uu ku qanci waayo xeerka loo soo gudbiyo ay golaha maaragtayey guurtida iyo golaha baarlamaanka usoo gudbiyaan, hadduu ku qanci waayo wuxuu dhigayaa xeerku inuu maxkamadda hoos geeyo, ma garat? Waana xarafka farqadiisa a x ba. Waxa weeyaan xeerkaas waxa weeyaan maxkamadda ayaa loo suraya. Marka waxa weeyaan maxkamaddaana eegeysa, markay eegto haddii uu maaragtayey la arko dee qodobo lagu qanci waayo inay ku jiraan, waa la kansalaya xeerkaas. Waxaa la odhanayaa dib ha laiskugu noqdo, golaha guurtida loo yeedhayaa, golaha baarlamaankana waa loo yeedhayaa, wax caadiya dee soo dhiibay baa laleeyahay, ma garat?
Oo Muuse sheegaya, Muuse sheegaya miya?
Sharciga wax ku waafaqsan de wax sharciga waafaqsan.
Soo tii breg aan ku sheegay xeerka waxa baarlamaanka soo curiyey. Maya, horta waxa keenay reer, waxa keenay dee dad kala tala qabeena oo cuqaal. Markii hore horta awalan xeerka waxa keenay ganacsatada Somaliland. Muusaa diiday. Markii dambena tii unbay ku saleeyeen cuqaashii Habar Jeclo. Tiibaa baarlamaanku curiyey. Golaha wuxuu geeyey guurtida. Horta joogde, guurtiduu geeyey. Guurtiduna 3, 2 bilood iyo dheeraad bay haysatay, 3 bilood bay haysatay. Maadaama sharcigii muddadii dhaafay madaxweynaha guurtidu u gudbin lahayd, qasab waxa weeye inuu kusoo noqdo, maadaama muddo dhaaf yahay, kusoo noqdo baarlamaanka. Baarlamaankuna waajibkooda ka gutaan, madaxweynaha u gudbiyaan. Madaxweyne baa sidaasuu xeerkii maray, uu soo celiyo. Wuxuu yidhi Muuse hadlayayna yidhi Saleebaan baa iga daba yimo, warqadii soo qortay, yidhi xeerka ii soo celi, anna waan u celiyey ayuuna yidhi. Adigu komishinkii shirgudoonkii xag golaha guurtida iyo shirgudoonkii baarlamaankuba waxay isla garteen xeerkii 10 cisho inuu haysanayaan golaha guurtidu, kadibna baarlamaanka loo soo gudbinaya. Sidiiba haddana maray mar labaadba, haddana halkii maray systemkii madaxweynaha loo geeyey. Mar haddii komishinkii markii hore mar labaad laba jeer guurtida ka yimi, laba jeerna baarlamaanka, Muusena mar celiyey. Markii dambe labadii shirguddo isla soo ogolaadeen iyo labadii baarlamaan isla ogolaadeen. Iminka halkaa 82 iyo 82 weeye. Intaasoo dhan baa isla soo garatay in xeerkaas sidaa ku shaqeeyo oo saa uu madaxweynuhu saxeexo. Muuse keliya muxuu arkay? Boqol iyo dhowr iyo afar iyo lixdankaasi arki waaye.
Haa, Muuse wuxuu arkay wax khilaafsan dastuurka iminka.
164 waxay arki waayeen ayuu Muuse arkaya, ayuu Muuse arkay.
Waxaa la doonayaa doorasho lasku wada qanacsan yahay oo dhinacna qanacsan dhinacna qanacsan in la qabto. Lama doonayo doorasho dad maaragtay ay diidan yihiin dadna ay doonayaan. Waxaa la doonayaa meel isku dheeli tiro. Waxaan waa doorasho. Midda kale, doorasho inagu cusub baanu gelaynaa oo waxa weeyaan waa isasaar. Isasaar hore imanu arag abid Somaliland jirtayo, isasaar lama gelin. Waa isasaar doorashadani, doorashadii hore way ka duwan tahay. Waxa weeyaan labada dhinacba de in la maaragtay waxay noqonaysaa in labada dhinacba la qanciyo. Marka imika dee dhinacani la doonaya in la meersado meesha dad buu diiday, dad baa diidan oo maanta waa doonaya inay buurta galaan. Buurtii aad bilowdeen dad baa gelaya. Ay marka waxa weeyaan waxaa la doonayaa xeer xaggana qanciyo xaggan.
Sheeg dadka, sheeg buurta kaleeya.
Walba ka leeyahay aad leedahay idhaha loo saabiyo. Ninka sama inuu buurta noo galaa doonaysaa oo arabna xagaa ka boodo, samaroona iminka ibilig liqanaysa xagaa ka boodo, oo maaragta Ciise Muusena uu wado uga xidho. Ma wareerkaasa lala doonaysaa markaa?
Mawlid baan ku soo celina. Mawlid noo qaaxmal walaal, sharciga naga raalli hada. Cabdikariin Yohana wadi imanayaa. Mawlid ba siyaasiga ku celinayaa. Mawlid noo yara sharx walaal.
Horta
Muuse iyo 64
horta walaal, Muuse wuxuu rabaa xeer aan lagu gelin. Horta xeerkan ay doonayaan in xusbiyadu lagu galaa waa xeerkii Daahir Yaala ku galay, waa xeerkii Axmed Siiraaya ku galay, waa xeerku Muuse Biixi ku fadhiyo ee uu maanta ku galay doorashada uu madaxtinimadii looga tanaasulay lagu galay. Marka Muuse hadduu doonayo inuu maanta xeer cusub Somaliland geliyo, suuragal ma noqonayso.
Ma Muuse ku galay isasaar doorasho?
20% haadee, 20% soo waa sax dee hortiisa. 20% waxba lagama bedelin.
20% Daahir Yaalaa ku galay, Daahir Yaalaa ku galay, Axmed Siiraayaa ku galay, Muusaa ku galay. Imika saddexdaa madaxweyneba way ku galeen. Ku noqo Master Arabsiyo, soo akhri. Markaad soo dhammaystirto igu soo noqo walaal.
Haydkii sugayey.
Waa runtiisa Mawlid wakaa, waa runtiisa, waa wixii doorashada lagu soo galay. Xeerkaa lama bedelin ba, waxba lagama bedelin.
Alaa kulli xaal Maxamed oo maxkamadda oo macala diidda waxaan oo tiraahdo dee ummaddan maaragtay kuma qanacsana sheekadan.
Maxkamadda ninka haysta waa qolama.
Qoladiisa waa ninkaa Somalilanderka, qoladiisa waxa weeyaan.
Muuse.
Waa qolo qoladiisa loo sheegay.
Waa nin Somalilandera waxa weeyaan.
Waa Ciise Muuse, Maxamedow.
Ah, waayo haniye walaal Cabdikariim baa siri Cabdikariimna walaal soo dhow.
Waxaan malaynayaa hani baa hadal soo riixaya iga hormarto.
Haniye soo dhow.
Hadal lama wadaago walaa kusoo Cabdikarna waana salaam.
Waayahay, inaad rod mahadsan tahay, Maxamedow. Oday Maxamed aad baan u salaamayaa. Hanina waa salaamaya, gabadha sharafta leh, Abris iyo Mawliid iyo asxaabta kaloo hoos fadhida, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Warbashaashada sii garaaca. Maxamed walaal, waxa weeye dee waa la soconaa. Odaygii Muuse ahaa maanta waan arkay aniga laftarkaygu. Dee horta Maxamedow, waxaan u malaynayaa dhacdooyinkan mar horeynu horta in badan baa laga hadlay, waana la arkaa. Horta Muuse anigu horta ma aaminsani oo halkaa kuma fadhiyo Muuse doorasho saxa qabanaya ama doorasho raba. Maxamedow, 27-kii bishii sideedaad baa lasoo saaray waxaan nimanka Habar Jeclo maalintay soo saareen. Waa sideedaad 27-keedii bay ahayd. Maantana 7 bilood baa kasoo hortay, bishii saddexaad baa la maraya. Marka anigu horta waxaan dhihi lahaa horta ninka ragga ah waa inuu horta caloosha ka tashadaa. Markii aad aragtid mararka qaarkood go'aan adag waa inaad qaadataa, waadna ku khasban tahay. Hadda ninkani sida uu wax u wado u malayn maayo dee horta Muuse doorasho qabo iyo waxyaabahaas iyo inuu meesha horta ninkani kaga tegayo sidana uma muuqato. Sharcigu hadda la leeyahay maxkamaddu geeyeen, Maxamedow, meel ay kaga, anagu sharciga waanu naqaanaa, meel ay waxan kaga qoran tahay oo ay ka jiri karto oo macquul ka tahay maaha. Wayna caddahay inuu magaranaysaa 2 bilood oo qoladii guurtida la fasaxay, qoladii kale 2 bilood bay maqan yihiin, waa shanaad bay soo noqonayaan, hadday ugu badnaato afraad dhammaadkeeda imaanaya. Marka waxay ahaydba haddeer in magaranaysaa haddii wax la qabanayo ololaha haddeer in lasii bilaabo, maadaama laleeyahay labada doorasho isa saara waa la sameynaya. Maxamedow, marka waad garanaysaa kharashka intaa leego ku baxaya. Waana la arkaa, waxa weeye dee biyahaad hortooda ay arkay siduu caraq tahay, dee dabadeedu waad fahmaysaa. Marka Muuse wuu ku talagalay waxan. Maxamedow, mid baana anigu saan filayo dee dhacdooyinkan oo kale markay dhacaan, taariikh ahaan sidaan ku ogahay, dalka waxaa badbaadiya horta odayaasha dhaqanku way badbaadiyaan. Odayaasha dhaqanku hadday tale leeyihiin, midaysan yihiin, way badbaadiyaan xaaladan hadda. Ma garanaysaa ninkan Muuse uu ku socdona waa la arkayaa. Waxaan u malaynayaa dadka qaarna waa ku daawanayaan, qaarna waa u sacabtumayaan, qaarna waa fajaxsan yihiin oo waa yaaban yihiin. Marka ninkaa waxa weeye ummadda waan usoo ducaynaynaaye, waxa weeye anugu hadda ducahun baan ku tari karnaaye. Muuse habaar kolley la habaariya intii la habaari karay, waxaan u malaynayaa sidaa ku tegi maayo. Maxamedow, waxa weeye horta ninkaas waa nin madax adag. Waxa weeye annaga naga tag baan berigii ka weyn warood naga tag waralaalamaya wax walba ku akhrin. Muuse nin caqli kaa kaxaynayo maaha, wallaahi inuuna caqli kaa kaxaynan wala anigaa kuu sheegaya. Caqli uu ku tago ma aqaan anigu, dadka la taliyaa xun baan isiri. Waxyaabo badan buu ku badbaaday, dagaalo badan buu ninkan soo galay, wixii baa isku sawiraya. Marka waan arkayay xoogaa, ma garanaysaa, dad meelaha lagu soo sawiray oo laleeyahay 18-ka May bay marayaan. Waxaan u arkaa, ma garanaysaa, dee horta Muuse qaybta beenta iyo kooxda heegadu halkaa joogta aad bay ugu dheereeyaan. Waxaan xasuustaa berigii oo dagaalka Gooja socday, 6 bilood fiideo ah ay soo duubeen bay maalin kasta Facebookeeda la wareegi jireen oo meelaha ordi jireen. Haddeerna qaybo ka mida fiidiyodan la soo gelinayo waa kuwii xitaa 18-ka May intii ayaamihii ku horreysay wixii qaar la soconaaba arkay oo meelaha qaarkood ku arkay. Marka iyo Muuse waxa weeye, Maxamedow, dee talo guud oo reerka ay qaataan ma ahaane in la yidhaahdo uu doorashuu qabanayaa ninkaas uu rabaa ma jirto aan u malaynayaa. Wayna muuqataa xeerkanna waxaan u malaynayaa dee meeshaa 8 3 bilood oo dambe kusii jirayaa. Marka dambena waxay noqonaysaa inay maxkamadaas ama diido oo hadhow khilaaf kale horle la galo, komishinka qaar meesha ka tago, nin busaaka ku dheganaa ninkiina dee qolada baarlamaanka way diideen in meesha laga qaado. Marka waa sheeko dheer, Maxamedow. Marka bal asxaabta kale aan uga tegayaa kolley, aniga intaasaan kusoo koobi lahaa walaal.
Maxay ka dhigan tahay intaas laakiin ciidan la tababarayo, tababar ciidan markuu dee maalin uu leeyahay la xusayo, amba taariikh waddanku leeyahay la xusayo, ciidanka Waxyaabaha waddanku leeyahay iyo maalinta ciidanka iyo habka in loo dee loo xusayo ciidanka waa wax loo soo dhigo.
Maxamed, horta walaal, waxyaabo waxaa jira sideedaba qolada mataqaana nimanka Yurubta joogi jiray ee Jarmalka iyo markay adduunka qabsanayeen, waxaa jira waxyaaba, Maxamedow, marka hore ay samayn jireen oo qaybta meediyada aad bay ugu dheereyn jireen. Beenta iyo dad waxaa u qaabilsanaa wasiirkoodii dhammaayo afiyeenka u ahaa, been buu shubi jiray. Iyadoo qayb ka mid a magaalada Baarliin la qabsaday buu wuxuu dhihi jiray waxba kama jiraan. Ma garatay? Waa qayb ka mida walaal. Dadku waxa weeye dhaqan ahaanna waxa weeye degta dictatoriga way ku dhaqmaan, Maxamedow.
Maye walaal, miyaad aragtay adigu ciidanka? Macnihi waxaan sheegayaa ciidanku maalintuu leeyahay yaas uu dalku leeyahay iyo amba ciidanku leeyahay waa la soo baraa. Marka tababarka la siinayo qofku soo baranaya waxan habka
Waan daawo ahaa.
iyo habka waddada loo marayo. Miyaad aragtay weliba ciidan wado marayo laleeyahay halkan baa wacana, halkan soo baydha?
Waan daawaday, Maxamed saaka markaan arkay waan boqoslay oo waxa weeye dumar badan oo waxa weeye xoogaa ma garanaysaa baa ku dhex jiro oo waxaad moodaysaa horta dadka dee kaamirada in lagu hagaajinayo. Waxaana waxa weeye, Maxamedow, horta dee ciidan hadda meesha ka jira dadku is og yihiino. Waxaan hadda meesha la keenay, Maxamedow, waxaan u haystaa anigu horta wuxuu ninkani doorashada ku carqaladaynayo oo xaqiiqda markii la horta nimanka Garxaajis waa niman daacada, waana ka dhab, ma garanaysaa, in dalka, ma garanaysaa, sida uu ahaado nabadgelyada lagu wada joogo. Xaqiiqda jirtana deegaanku iyagu hadda ku dhisan yahay. Anigan kuu sheegay, Maxamedow, dalku waxa uu ku taagan yahay waa nimanka Garxaajiska. Annagu horta Garxaajiska oo kale ma nihiin oo niman fudud baanu nahay. Muse intaa islama soo gaadheen, ma garatay? Wallaanan intaa isla soo gaadhneen waa horaan birta iska casli lahayn, ma garatay? Waayo dee Muuse niyo horta waad aragtaa waa ninka noocaasa. Dee horta waxa weeye indha adayg iyo waxa waali bila-ana way ku jirtaa meeshana. Waxaa jirta, Maxamed, horta isaga laftarkiisu dhibaatada ugu weyn, fidmada ugu weyn isaga horta waxa aloosaya. Waayo dadka isimada ah waxa weeye dee qoloba hadda dhinac buu u shiray. Hadda cid, ma garanaysaaye, dee nimanka Garxijiska ayoo ugu, ma garanaysaa, ugu roonaayo hadda la dhihi karaa, ma garanaysaa, waxbay ku talin lahaayeen. Waa kaa, ma garanaysaa, waxaa laleeyahay xisbigaasay wataan oo halkaasaa lagu shaabadeeyey. Kuwii, ma garanaysaa, Habar Jeclo oo wax soo qoray waxaa laleeyahay ictisaam baa lalahaa, waa la ogaa xitaa shirkooda in la farageliyey. Marka kooxdani waa koox aad iyo aad maskaxdoodu waxa weye nimanka meesha jooga way adag tahay, Maxamedow. Haddana waad aragtay dagaalo ahliyuu geliyey. Waayo arrinkan hadda Etoobiya iyo waa faragelin weyn, saameyn weyn bayna ku yeelanaysaa, Maxamedow. Aniga weydii, long time bay sheekadan walaal soconaysaa. Ha walaal, marka waxaad moodaysaa walaal, ha ku soco, Maxamedow.
Saddex baan fiiraya walaale, saddex buu ku afar ayuu Muuse ku gabanayay oo mid un buu islaa macnihii ictiraafkan iyo Ethiopian badsiiyo buuq samayntan qodob buu haysta bay, xeerkana qodob buu haystaaba, inanka yara komishinku ku dhegayana qodob baa soo saddex maaha. Qodobna waxa qodobka afraadna waa waxa weeyaan dagaalka uu ku qaadaya Dhulbahantu islaa aad waqti ku dheeraysatid.
Aada u weyn.
Waxaa soo xidhmay dagaalku islaa Dhulbahante ku qaado Habar Jecla sii mar, way xidhantay taas. Cuqaal iyo salaadiintii iyo waxgaradkii ila reer dhanoo intaa leeg Muuse oo iyo jiridiisu kama caqli badanayaan. Reer deegaankiis kale dhulkiile dhulkoodii degan, maxaa colaad iyo faa'iido waa xisaabtamaya. Ciidankoodii xidhnaana mustaqbal waxay ku dambaynayaanba ka reerka dadka ehelka ay wada deganna dee salaadiintu waa xisaabinayaan. Muuse ciidtu in yara yidhaa intii